Madaxweynayaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa maalinimada berrito lagu wadaa, hadduu Alla idmo, in ay ka degaan magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Berri ayaa loo ballansan yahay, sida laysku ogyahay, in uu Muqdisho ka furmo shirka ay iskoogu iman hayaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada ka jira dalka, oo ay ugu horeeyaan labada maamul goboleed ee mucaaradka ku ah dowladda. Dhinaca Jubbaland war ka soo baxay ayaa lagu sheegay in maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, taariikhdu ay tahay 10-ka Februari sannada 2026-ka ahana maalinimo Talaado ah, in marka ay tahay 4-ta subaxnimo amaba 10-ka subaxnimo, cidba sida ay u taqaano, ciidamada iyo mas-uuliyiinta horudhaca u ah madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe in wakhtigaasi ay ka degayaan magaalada Muqdisho. Diyaarad wadda ciidamo aan tiradooda la shaacinin iyo mas-uuliyiin horudhac u ah madaxweynaha Jubbaland ayaa Jubbaland ay sheegtay in maalinimada berrito, hadduu Alla idmo, 4-ta subaxnimo ama barqankii marka ay tahay in ay ku wajahan yihiin ama ka degayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa laftiisa sidoo kale Jubbaland ay sheegtay in isaguna uu ka degahayo magaalada Muqdisho 2-da duhurnimo ama 8-da duhurnimo, cid walba sida ay u taqaano. Axmed Madoobe xilligaas ayaa isagana diyaaraddiisa isaga iyo wafdiga la socda uu qorshuhu yahay, sida Jubbaland ay sheegtay, in ay ka degayaan magaalada Muqdisho. Dhinaca maamul goboleedka Puntland iyadana wararka aynu helayno waxay sheegayaan in ciidamo ay soo horeynhayaan oo ciidamo iyo mas-uuliyiin horudhac u ah madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ay berrito, hadduu Alla idmo, gelinka hore iyaguna gaadhayaan magaalada Muqdisho. Madaxweyne Deni ayaa isagana gelinka dambe loo badinhaya in magaaladaasi uu ka degahayo. Madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo khilaaf aad u adag uu kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya ayna xaaladdu kasii dartay markii dhowr maalin ka hor dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hawada sare ka celisay laba diyaaradood oo waday ciidamo iyo mas-uuliyiin horudhac u ahaa labadaasi madaxweyne maamul goboleed. Halkaa markii la joogo ayay xaaladdu cirka isku shareertay, iyada oo dowladda Soomaaliya lagu eedeeyey oo beesha caalamka ee Soomaaliya taageerto dhammaanteed ay dowladda ku eedaysay in ayadu ay kulankii la doonayey in la iskoogu yimaado ay burburisay, mas-uuliyaddeedana ay qaadanayso. Dowladda ayaa ka garowday arrintaasi, iyada oo dowladdu war ay soo saartay ay ku sheegtay inay aad uga xun tahay in ay celisay diyaaradihii waday madaxda iyo ciidamada, arrintaasina ay si khaldan ay u dhacday, balse hadda ay dowladdu diyaar u tahay in ay soo dhoweyso ciidamo iyo cid kasta oo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland horudhac u ah. Sidaasi darteed ayaa la isku soo jiijiiday labada dhinac. Ugu dambaynna waxaa lagu guulaystay, sida uu qorshuhu yahay, in maalinimada berrito la isoogu wada tago magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxa uu dhaxaynaya madaxda maamul goboleedyada. Afar maamul goboleed dowladda ayay heshiis la yihiin oo ay la socdaan. Maamul goboleedyada Waqooyi Bari, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle ayagu waxay wataan mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya, halka iyaguna ay mowqif gaar ah wataan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Haddii ay noqoto in la codeeyo, nimankan waa laga badan yahay. Haddii sida ay wax u rabaan iyo arrimahooda wax laga qaadan waayana, waxaan la helahaynin ama aan la gaadhaynin xalkii loo baahnaa. Wakhtigii dowladda federaalka Soomaaliya muddo xileedkeeda uu ku ekaa ayaa gabagaba ah. 2 bilood iyo wax yar ayaa ka dhiman muddaxileedkii dowladda. Kolleyba dowladdu wakhti ayay ku darsan doontaa, waxaana caado iska noqotay in muddo 6 bilood ama hal sano ah oo isjiijiida dowladdu ay gasho, islamarkaana doorashada la qabto wixii markaasi ka dambeeya. Doorashada la doonayo Soomaaliya in ay ka qabsoonto ayaan si rasmi ah u shaacsanayn, laakiin waxaa loo badinhayaa in doorashadu ay noqon doonto midii dadbanayd oo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ay dooran doonaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ay yeelan hayso. Waxaa kale oo iyadana arrimaha aad looga baqahayo in la xallin waayo ka mid ah, baarlamaanka Soomaaliya wuxuu sii wadaa kulamo iyo shirar uu wax ka beddel ku samaynhayo dastuurka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dastuurka afar cutub ayaa horey loo soo bedelay. Hadda baarlamaanku waxay wadaan qorshe ay doonayaan inay ku bedelaan shan cutub. Baarlamaankiina ooma dhanno, waa la islaayey oo maryo dhiig leh ayaa la kala furtay. Qaar ayaa laga saaray baarlamaanka oo la yidhaahday muddaxileedkan hadda lagu jiro idinku dibba ooga mid ma noqon doontaan kulamada baarlamaanku uu yeelanayo. Odaygii Cabdi Xaashi Cabdulaahi ahaa.
Markuu diiday in baarlamaanka aqalka sare uu sii furnaado, asna meeshaa laga saaray oo ku-xigeenadiisii ayaa la keensaday. Xildhibaanadii kalena qof kasta oo asagu sida ay dowladdu wax u rabta diida waxaa la siinhayaa tigirka ayaa loo jarhayaa, islamarkaana waxaa la samaynhayaa in hoolkii ay baarlamaanku shirarka ku yeelanhayeen ee Villa Hargeysa iyo waddadii loo soo marahayeyba ciidamo laga buux dhaafiyo, oo xildhibaan kasta oo liistadiisa la shaaciyey in laga reebay baarlamaanka ma iman karo, halkaas ayaa laga celinhayaa. Ciidamada ayaa meel aadba uga fog hoolka shirarka ka celinaya. Marka dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay go'aansatay in xildhibaan kasta oo asagu markaasi kasoo horjeeda wax ka beddelka dastuurka iyo qorshaha dowladda in shirarka laga mamnuuco. Maalin walbana dhowr horleh ayaa lagu darhayaa oo si hor leh loogu darhayaa xildhibaanada laga mamnuucahayo in ay kulamada ka qayb galaan. Inkasta oo aan la aqoonin natiijada ka dhalan karta kulanka loo ballansan yahay maalinimada berrito hadduu Alla idmo, haddana waxay dadku in badan u arkaan in isjiijiidad uun ay noqon doonto sidii looga bartay kulamada mas'uuliyiinta dowladda federaalka iyo labadaasi maamul goboleed. Balse ugu dambayn marka wakhtiga doorashada la gaaro, sida loo bartay, qasab ayay noqon doontaa in hal meel la isugu yimaado.